Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aanu kusoo qaadi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar barteenna. Sidoo kale waan kaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteenna Facebook, laakiin waxaanu dalbanaynaa garab istaagiina. Halkaa tag daawade haddii aadan tagin Facebook, intiina badan kuma xirnidin. Waa bilow, toddobaad unbaa la asaasay. Waan idinkaga mahad celinaynaa toddobaadkan juhdi aad inaad ku bixiseen oo ku dhawaad 2000 ay ku xiran tahay, laakiin waanu dalbanaynaa in halkaa tagtaan waad sii share garaysaan barteena Facebook, linkiga descriptionka waad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay Luis Alberto Suarez. Waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu ciyaari jiray, laakiin Atletico baa heshiiskiisa ka dhammaaday. Ninkan waxaa hadda la qiyaasaya inuu aadi karayo wadankiisa, isla markaana kooxda El Nacional ee wadankiisa Uruguay ka dhisanaya la tilmaamaya. Gudoomiyaha kooxdaasi Jose ninka la yidhaahdo ayaa isagu wuxuu sheegay toddobaadkan go-aan inuu gaari doono. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan isagu inuu Spain u socday, isla markaana uu la xajoon doono ninkii Suarez ahaa, isla markaana la hadlayo. Marka haddii uu go'aansado wadankiisa inuu ku noqdo, kooxdaasi chance weyn bay iyadu markaa u helaysaa haliyey inay soo qaadato. Laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa xidiga Cristiano Ronaldo iyo in lala xiriiriyo kooxdaasi Rojiblancos ama xitaa Hindida Madrid. Haddaba laacibkan Marcos Llorente, wiilkii burburiyey ama bedelkii xidigii Casemiro naadiga Malaki, balse markii dambe wareegay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada laacibkan isagu Hindida Madrid inuu noqdo. Dabcan wuxuu sheegay in warar badan ay jiraan, isla markaana magacyo kala duwan lala xiriirinayo oo kooxda Atletica qaadanaysa la leeyahay, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan faa'iido ma laha. Ronaldo haddii markaasi ay safkeena markaa uu safkeena kusoo biiray, wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi ilaa hadda wax ma dhicin, laakiin hadday dhacdo waqtigeeda waan ka hadli doonaa. Marka laakiin inta laga gaarayo heshiis aan dhicin wuxuu ka dhiganayaa, buu yidhi, sida duqaankii oo kale ama qiiqa oo kale, qiica ama qaaca ama qiiqa ayuu ka dhigan yahay, buu yidhi. Markaas waa micno badan ma sameynayo wararkaas ka duulduulayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli baacsanaysa xidiga lagu magacaabo Antony iyagu inay qaataan, islamarkaana Ten Hag waxa uu u sheegay maamulka Manchester United in sinaba wiilkaas aan loo lumin karin. Isaga, ninkii ahaa Frenkie de Jong iyo rag kale waa lagama maarmaan buu leeyahay maamulka Manchester buu u sheegay. Wuxuu yidhi haddaad keeni weydaan xidigahan, aniga istiqaaladii weliba maalin kasta iclaamkaas soo taagnaanaya oo aan Conte camal leeyahay. Ha kuwa United waa Conte un baa garanaya saas camal bay rabaa nin garbaasho warbaahinta soo istaagay maalin kasta. Anigu waxaan rabay la iima keenin taagnaada, ninkaa baa ka nabadgelaya. Nin kale iyaga iyo koronkeyga Arsenal oo waxa waaye maamulka haystay waa kuwa beenaalayaala. Saddexdaa maamul waxay ka siman yihiin beenta. Marka ninkii Ten Hag wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi ninka Antony sinaba lagama tanasulayo, halka Ajax ay dalbanayso 70 milyan oo giniga sterlinka. Marka malaha misogiin Ajax iyo Ten Hag. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Roma waa la kala kiciyey. Roma waxay noqonaysaa mid ka mid a kooxaha ugu adag marka la eego xilliyeedka dambe. Talyaanigana shub ayay noqonaysaa, weli waxba lagama sheegi karayo, shaxdaad arki doontaan. Goosha Rui Patricio baa uu jooga, Ibanez iyo Mancini iyo weliba markaasi Smalling. Ibanez wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Barcelona madarad la xiriirin iyo kuwa kale. Sidoo kale Spinazzola ama Spinazzola ayaa taqaanaan oo Talyaaniga wuxuu ka sameynaya ogtiin. Cursor ayaa dambeedka ah. Sidoo kale Matic iyo Wijnaldum baa la xiriirinaya hadda inay u tegi karayaan PSG, isla markaana Wijnaldum ay soo qaadan karayaan. Wijnaldum kuwa haddii loogu daro, sheekadoodu sheeko kale bay noqonaysaa, cajiib bay noqonaysaa sheekada. Macnaha in Wijnaldum ninkan loogu daro Mourinho waxay noqonaysaa Matic iyo Wijnaldum in qadka dhexe isagu ka dhigayo. Pellegrini baa marka creative waa weeryahan gadaashiisa, Dybala Abrahamna afka hore ku tuurnaa kulaha. Haye, maxaa u haray marka? Ha kooxii waxa waaye waa la karkarinaya. Inter iyo Juventus iyo Milan iyo tan ku dhacdo waa la yaabi doonaa. Marka waan arki doonaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, wiilka Bernardo Silva, ayaa lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadda isagaa ka hadlayaba kulankii ugu dambeeyey naadigiisu ciyaarayay kadib waa uu hadlay, warbaahinta buu soo istaagay. Horta wuxuu leeyahay gacanta uu gacan hatinaya, si maldaan buu u gacan hatinaya. Muxuu yidhi horta? Wuxuu yidhi ma hubo in Barcelona aniga ay xiiseynayaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay macnaha haddaan hubo waxa waaye waa bixi lahaa, soo maha? Wuxuu yidhi ani ma hubo in Barcelona aniga ay xiiseynayso. Waxaa muhiim in xilciyaareedkan u diyaar garoobo, yidhi, maadaama Man City aan ka tirsanahayna juhdi baan ku bixin doonaa mar walba. Ha macnaha wuxuu ninkan isagu sheegayaa cilaaqada jamaahiirta iyo weliba markaa saaxiibadiisa mar walba uu ixtiraamayo, laakiin Barcelona hadday albaabkiisa soo garaacdo diidi maayo waay. Aninka Spain, Barca iyo Real Madrid iyo Atletico xitaa, maxaa yeelay aad buu u danaynayaa Spain inuu ku noqdo. Aad sanadihii ugu dambeeyey aad buu u raadinayay, wax kasta uu u sameeyey sidii uu markaa halkaa ugu noqon lahaa, laakiin weli caqabad baa hortaaganoo.
Marka waa idin dhoola cadaynaya ninku, waa idin gacan hatinaya reer Barca. Dad baaqa taqaanaan, ninku waa idin baaqee, ka odayeeya. Tuchel kabaha ayuu la dulmaray. Haddii aad maqli jirta hebel ama heblaayo kabaha lala dulmaray, Timo Werner wixii ku dhacay afkiisa u keenay. Wixii ku dhacay Timo Werner afkiisuu eedaya, cid kale ma eedayo. Laakiin Thomas Tuchel waa ka sheekeyn doonaa wixii uu ku dhigay ninkii ahaa Werner. Dabcan wuxuu yidhi, mataqaanaa ninka horta isagu wuxuu si weyn ugu horjeeda. Dhawaan buu hadlay ninkan, isagu sheegay meel kasta oo taga ku faraxsanaanaya buuri. Waryaa adigu waxaa la yidhi horta mushaarka weyn aad qaadanaysid ee 270,000 oo ganiga salinka toddobaadkii, kaas inaad ku faraxsanaatid waaye baa la yidhi, sababtoo ah umaba qalantid, lacagaadan u qalmin baad qaadanaysaa. Lacag waliba markaa iska qaadataa, gool iska daayay lagama helo. Haddii la xisaabiyo intay gool aad dhalisay, 1 milyan haddii loo qaybiyo xataa calaa goolkii waa ka badanaya, milyan ka badan baa kusoo aadaysa, macnaha inuu gool ku fadhinayo. Goolashii aad bay u yaryihiin. Marka wuxuu leeyahay, waryaa lacag ma ku faraxsanay marka Chelsea leedahay? War lacagtaan ku siinayna waa inaad ku faraxsanaataa baa la yidhi. Adiga shaqa ma qabtidi. Ninku waa la weeraray oo deegaan digaha waa laga dhigay. Markaasi Manchester United kulanka soo aadan way ciyaari doonaan, isla markaana kulamadooda saaxiibtinimada bay sii wadanayaan. Leeleedka bay u diyaar garoobayaan iyagoo markaasi is adkeynaya oo raba inay wajahaan kooxaha ugu waaweyn Yurub. Weliba xitaa kooxdu waxay doonaysaa in wax kale iska dhigto. Kuwa Manchester baa la yidhahdaa baryahan waa kala kacsan yihiin, waxay doonayaan inay noqdaan koox unbelievable aanba tabar loo haynin, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka hadda kulanka soo aadan waxaa leeyahay shaxdoodu waxay noqon doontaa Maguire iyo Lindelof. Inta Maguire awoodiin idinka guul idinka keeni doonaa anigu ma malaynayo. Haddaba Malacia iyo weliba Dalot baa ciyaaraya labada dambeed. Fred iyo Van de Beek, ninkii McTominay waa shaki baa la gelinayaa, dhaawac buu isagu qabaa baa leeyahay. Marka ninkan inuu dhaawacan yahay baa dhici karta baa leeyahay ninkii ahaa Van de Beek. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkii McTominay baa dhaawacan, Van de Beek iyo Fred waa ciyaarayaan. Sancho O'Brien booska midigta baa laga ciyaarsiiyaa. Rashford iyo weliba ninkii ahaa Fernandes, afka horena Martial oo Ronaldoba ka darnaaday. Kacsanaysa ninkaas sewa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid afar xidig bay kala xulanaysaa. Ancelotti waxaa chance loo siiyey afar xidig inuu ka soo xusho xidigaha daayirada ee Malaki ee Castilla ku jira, kooxda koowaad baa loo soo dalacinaya. Almuluku Madrid, naadiga difaacanaysa Champions League, waxaa leeyahay laba ka mid a goolayaal bay noqonayaan. Ninka la yidhaahdo Luis Lopez, 2001-gii buu isagu dhashay, 1.92 dharkiisa la timaa, awoodiisa jiraaneed waa cajiib, waa 21 jir, waa goolhaye macquul oo kulankii markaasi Castilla ka hortagtay Benfica gool kulaad buu badbaadiyey, 3-3 ciyaartii ku dhamaanaysay. Waxaa ka mid ah Lucas Carles oo isaguna markaasi ka mid ah goolhayaasha, 1.88 centimeter waa isaguna dhirirkiisu, oo mitir waa macnaha marka la eego. Marka ninkaa isaguna waa goolhaye kale. Vinicius Tobas waa dambeed midig marka la eego, isaguna cajiiba, weliba xitaa Shakhtar buu isagu ka yimid, waa lasoo dalacsiinaya. Waxaa laga yaabaa in kooxda koowaad chance laga siiyo, weliba xitaa Odriozola iyo Lucas Vazquez uu joogay, iyagoo isaga inuu chance helo baa suuragala. Iyo weliba ninkii ahaa Latasa. Latasa waa idin sheegay, wuxuu ka ciyaari karayaa booska creative uu ka ciyaari karayaa, laacib garabna uu ka ciyaari karaa. Marka Latasa waa kaa isaguna. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo canugiisa yar ee da'da yar ayaa la arkay, islamarkaana canuga yarka Mateo baa la yidhahdaa, kii Messi maaha. Canug yar oo marka isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu soo muuqday, qoyskiisana la soo muuqday. Kan weyn lama rabo, Junior lama rabo, midka yarka baan ka hadlaya. Kuwan maaragtay hooyada looga dhigay maaragtay Georgina waan ka hadlayaa. Wiilka Mateo baa la yidhahdaa isaguna. Haddaba waa la sii qishay cidda ku guuleysanaysa Ballon d'Or. Maxamed Salah uma safrin marka la eego in uu xafladda ka qayb galo. Markaas isaga waa kaliyo cunay, hadduusan isaga ku guuleysanin ma tegayo. Isaga iyo Ronaldo iyo sas baan jira xafladda, hadduusan markaa ku guuleysan xidigu ma tegayaan. Mesina badanaa saas buu samayn jiray. Haddaba ninkii ahaa Mane ayaa laga yaabaa isagu inuu ku guuleysto, isla markaana uu noqdo baa leeyahay laacibka. Marka Mane ayaa ninka ugu dhow ee qaadan karaya maadaama xulkiisa koobka u qaaday. Haddaba sheekada kale xiisaha badan, Frenkie de Jong marka wuxuu dooranayaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay ninkan Blues Chelsea buu isagu noqonaya. Weliba xitaa Agbonlahor ayaa isagu wuxuu qabaa wiilka waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ugu dhowaanaya, inkastoo ay la tacaamuli karin nadiga Manchester United buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wiilka rag badan baa jira oo kale soo qaata haddii markaa ninkan uu idin diido, Paredes soo qaata, rag badan baa heli karaysaan. Haddaba garoonka Anfield wax kale baa laga dhigay, qaybta sare 300 oo tan saqaf ka badan ayaa lagu xiray, isla markaana garoonka 61,000 oo taageerayaal ayuu qaadi doonaa. Waa la ballaarinaya. Weliba xitaa Liverpool waxay doonaysaa taageerayaasha inuu sii badsato. Koox kastoo soo gasha godka naarta ayaan baa lambagalay la dhihi jiray, markaasaa "You will never walk alone" inta lagugu qaado wixii intaad meelaha taagtaagaysa indhaha laguga buuxinaya shabaqaaga, waxaa arkaysaa Iyadoo nusdarsan uu ku jiro shabaq. Marka Jack Grealish ayaa laga careysiiyey, waxaa ka careysiiyey kooxdii ay ka hortegayeen, goolhayahoodu nin Mexican waayo haliya. Ciyaarta way adkeyd marka la eego, weliba xitaa aad buu u carooday. Waryaa, waxaa la yidhi, adiga midabkan gaduudkaad soo gashanaysa ama AC Milan waa isu qabtaan baa la yidhi. See wax u wadaa? Ninka waa lagu kacay, waa dabbi ninka waa la weeraray. Marka ninkii dhammaa ee Jack Grealish ahaa indhaha looga dhacay, marka xaalkiisu ma qurux badna. War ninkii Xavi Hernandez ahaa markii ugu horreysay bay xabadkiis gelinayaan ninkii Robert Lewandowski ahaa. Isagu wuxuu gaaray waddanka Maraykanka, waa lagu soo dhaweeyey. "Welcome to America" ayaa la yidhi. Marka ninka waxaa la yidhi, war America ku soo dhawow, sababtoo ah adigu haliyey baa tahay. Maxaa yeelay ninkaa isagu ma geli karayn, waa ka haray xitaa xidigiw, laakiin ugu dambeyn waa soo galay. Mushkilad dhanka viisaha waa isagu basboorkii baa bedelay baa la tilmaamaya. Aakhirkiina waa galay, waa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi, aye, Iiraan adoo soo maray annaga noo soo geli maysid. Malaha Khumeyni baa kula soo dadaama la yidhi, adi marka ma gelaysid, laakiin hadda waa galay, waa loo ogolaaday. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay odaygii Erik ten Hag isaguna si adag buu ula hadlayayo, weliba xitaa xidigiisu waa canaananaya. Geesta kale, Matthijs de Ligt ayaa si weyn loo ammaanay, weliba xitaa ninkii ahaa Van Gaal ayaa si weyn ugu dhiirigeliyey kooxda inuu aado kooxda kubadda cagta Bavaria, wuxuuna u sheegay weliba in aad naadi weyn markaas isagu aadayo, macnaha isagaa soo tababari jiray Man United, waa ku kacsan yahay, macnaha saas buu uga celiyey ninkii Timber ah. Intana waa uu leeyahay tag meesha, wax kalaad noqonaysaa. Geesta kale, wiilka cajiibka ah ee Braziliyaanka, jawharadda reer Brazil, wiilka Endrick, 16 jir maanta ayuu noqday. Weliba ninkan 60 milyan baa lagu iibsan karaya. 16 sano uu jiraa, 60 milyan baa lagu iibsan karaya. Lingard, Maguire, ninkii ahaa Monreal, kii kaloo Arsenal ahaa Gabriel, haddii la isku daro malaha dee cunugaa baa ka qaalisan oo 60 milyan baa la tilmaamaya. Endrick markaasi lagu iibsan karaya. Haddaba xogtii ugu dambeysay, ninkii ahaa William Saliba waxaa la xiriiriyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan ninkii Arteta baa ka hadlaya, Barcelona baa la xiriiriyey. Wuxuu yidhi, qorsho baan ka leenahay, isla markaan waxaan rajeynaa dhawaa inaan fulno qorshahaas. Waan ku faraxsanahay inuu la joogo William. Weliba xitaa waan arki doonaa dariiqadii markaas uu ku horumari lahaa kooxda uu kula qabsan lahaa, inuu joogana waan ku faraxsanahay. Ninka adiga soo tadirtay oo qadaan qadiso, waxaa tiri bax. Marka ninku wuxuu leeyahay, anigu waan baxaya. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Leipzig iyo PSG weli wada hadallaba u socda. Wiilkii Mukiele ah baa laga hadlayaa, ama Nordi Mukiele. Wiilkan ogsono dabcan heshiiska shakhsiga PSG wuu la gaaray baa leeyahay. Galtier baa doonaya ninkan. Galtier wuxuu leeyahay, hala ii keeno ninkan, sinaba laysagama yeelayo, waan doonayaa, waan doonayaa, waan doonayaa. Marka almost ninka maadaama uu doonayo, maamulkuna way la xaajoonayaan, way arkayaan haddii markaa la siin karayo, farta laga saari karayo, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa heshiiska ay keenaan iyo dhaqaalaha laga soo bandhigo. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay iibsatay laacib da'yar. Barcelona shiid way baa lagu leeyahay, wixii adduunyadana waa aruursatay. Marka waxay soo qaateen laacib markaasi da'yar baa leeyahay. Weliba xitaa Girona 2000 dee heshiiska way qaateen, macnaha heshiiska maysan dhamaystirin, laakiin heshiis bay markaas iyagu la gaareen baa leeyahay. Wiil da'yaro mawhuba Unai Hernandez baa leeyahay, Girona buu isagu markaasi ka tirsan yahay, 2004-tii buu dhashay. Heshiis ama marka wiilkaas heshiis shakhsi waa la gaarin, waa soo qaadanayaan, safkooda bay kusoo darsanayaan baa leeyahay. Pep Guardiola waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ninkii ahaa Marc Cucurella iyo kooxda kubadda cagta ee City. Maxaa ka cusub? Wuxuu sheegay wadahadallo inay jiraan. Weliba xitaa David Ornstein wuxuu isagu sheegay The Athletic, weliba wariyaha ka tirsan kuwa loogu jecel yahayna kamid ah ama marka ugu xog ogaarsan marka la eego Premier League iyo weliba guud ahaan Ingiriiska. Waxa uu yidhi dalab bay City geysay 30 milyan, waa lasoo bursaday, ma rabne dalabkiina, dalab fiican keena baa la yidhi. Haaland wuxuu yidhi ninkii Pep Guardiola marka uu diyaar noqdo garoonka la gelinaya, unstoppable baa isagu, lama joojin karay buu leeyahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United diyaaradeedii waxaa leeyahay waa ka dahday waqtigay duuli lahayd sababa xaalad caafimaad. Diyaarad dhanka markaasi militariga dhanka caafimaad baa markaasi loola tacaaliyay. Weliba xitaa xidig ama qof baa xaalad adag lasoo daristay, marka waa la cilaajiyey baa leeyahay. 10 qofood ama 10 ruux baana ka tegi doonto: Bissaka, Eric Bailly, Jones, Cristiano Ronaldo iyo kuwo kale albaabka loo furay maalmaha soo aadan ay bixi doonaan. Marka waan arki doonaa. Joel Kounde maxaa ka cusub? Sheekadiisii ugu dambeeyey baan ka hadli doonaa, dhowr kelmood ka dhihi doonaa. Joel Kounde waa laga reebay liiska naadiga kubadda cagta Sevilla u safray wadanka Portugiiska, halkaas u diyaar garoobaya inay ciyaaraan waqtiyada soo aadan. Weliba xitaa Joel Kounde uma safrayo officially, marka squadka waa laga reebay. Toddobaadkan ninka masiirkiisu waa kala cadaanaya, ima wuxuu aadi doonaa Chelsea, ima naadiga kubadda cagta Barcelona.
Ma jiro wax dalab oo rasmi kooxda kubadda cagta Barcelona ay gudbisay, laakiin goorweyd waxay sheegaysa shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay laacibkan dalab inay ka diyaarinayso Barcelona isla markaa ay gudbinayso. Chelsea dalabkeedu mar hore already waa la gaarsiiyey Sevilla. Sevilla way ku qanacday, laakiin si gudaha ayaa laga hadlayaa oo banaanka maysan soo bixin oo kumay dhawaaqeen heshiis, laakiin laacibka iyo Chelsea wax heshiis ay wada gaadhay ma jiro. Dalab bay usoo bandhigeen, uu ka fakarayaa marka mid uu dooranayo, ima nadiga Chelsea ima nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Marka waan arki doonaa halka uu isagu aado. Aad bay u xiiso badan yihiin wararka marka update insha Allah. Wixii inta halkan aad ka hesha halkan baad ka helaysaa waaba ka wixii kalena xalqada labaad baad ku daawan doontaan iyo weliba barteena Facebook oon ku xasuusinayo sii share garee saaxiibada la wadaaga. Salaam.